Khaladka ugu faraha badan leh ee aan sameyno, aniguna beri aan sameeyo, dadka badankooguna ay sameeyaan, waxa weeyaan
Waxaa laga yaabaa da'doodu inay tahay 16 jir, 18 jir ilaa iyo 30 jir kan ugu weyn. Haddii da'daas aad ka yar tahay ama da'daas aad ka weyn tahay, iga raalli ahow. Muuqaalkan waxaan rabaa dhallinyarada da'daas u dhexayso inaan ugu sheego macluumaad aad u muhiim ah. Maanta waxaan kula wadaagi doonaa shan qodob ama shan tab ama shan hab oo haddii aad raacdid ay kuu fududaan doonto inaad baratid luqadda Ingiriiska, weliba aad ku shaqaysan kartid ama aad sidaa doonto uga hadli kartid. Number one, waxaa lagaa rabaa la noolo luqadda. Luqad haddii aad baranaysid, ama ha noqoto Chinese ama ha noqoto Ingiriis ama Carabi ama waxay doonto ha noqoto ama af Soomaali, waa inaad luqaddaas la nooshahay. Sidee ula noolaanaysaa marka? Waxaad dhegeysanaysaa luqaddaasi iyadoo lagu bixinayo wararka idaacadahoo kale, barnaamijyada documentariyada, TV-yada, filmaanta. Dabcan waxaad akhrinaysaa luqaddaas bugaag ay ku qoran tahay. Tabta labaad ee aad ku baran karto luqadda Ingiriiska waxay tahay inaad samaysid laba arrin oo aad u muhiim ah. Weliba labada arrin waxay muhiim u yihiin qof kasta oo luqad baranayo, luqadeedood ha noqoto. Waa inaad luqaddii ku hadashid iyo inaad luqaddii dhegeysatid. Luqaddii waa inaad ku hadashid, luqaddii waa inaad dhegeysatid. Markaad ku hadashid waxaad ogaanaysaa waxaa ku dhawaaqaysid. Markaad dhegeysato, weliba waxaa aad u fiican mobilkaada inaad ku duubtid adigoo hadlaayo, iyadoo saxan aad dhegeysatid, adigana aad dhegeysatid. Qodobka saddexaad wuxuu yahay, marka hore xoogga saar waxyaabaha basic ah. Tusaale oo kale, waxaa xoogga saaraysaa English grammarka, waxaad xoogga saaraysaa ereyada ama vocabulary-ga, waxaad sidoo kale xoogga saaraysaa pronunciationka ama dhawaaqa, sida luqadda ereyga lagu dhawaaqo. Runtii iidan waa muhiim. Saddexdaas qodob aan kuu soo sheegay haddii aad ku dirto qodobka afaraad, runtii aad ayay kuu caawin doontaa. Qodobka afraad waxay tahay waa inaad isticmaashid applicationada iyo softwarada loogu talagalay inay kuu fududeeyaan barashada luqadda Ingiliishka. Hadda waxaa jiro applicationo kala duwan, waxaana ka mid ah applicationada shaashadda hadda kaaga muuqda oo kale ah Duolingo oo kale, Rosetta Stone oo kale iyo Babbel. Saddexdaas application waxay ka mid yihiin applicationada ugu fiican ee luqadda qofka haddii uu baranayo Ingiriiska ama luqado badan ku jiro haddii uu baranayo qofka dabcan u fududeyn kara. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya waxay tahay, luqadda Ingiliishka laguma barto sida flash lagu shubayo kala daato. Sidoo kale luqadda Ingiliishka laguma barto si soo boodo ah. Waxay u baahan tahay dadaal, waxay u baahan tahay joogteyn, waxay u baahan tahay dulqaad, waxay kaloo u baahan tahay marka ugu horeysaba rabitaan. Waa inuu rabitaan jiro. Marka ma raba inaan kusii dheeraado mawduucan. Please ila daawo muuqaalkan kooban oo walaashan Zuhuris qayb kamid a ayaan soo qaata muuqaalkeeda oy kaga sheekeynayso runtii sida ugu fiican ee iyadu ay isu bartay luqadda Ingiliishka.
Waa saas oo kale. Haddaba waxyaabaan samayn jiray waxaa ka mid ahaa, markaas aan bilaabay in Ingiliishka aan barto, dhegeysi fara badan baan samayn jiray. Jaamacadda markaan tegayo, jaamacaddu waxay ii jirtay masaafad ah hal saac. Habeennimada ayaan waxaan la soo degi jiray TED Talks ama any topic from YouTube. Waxaan la soo degi jiray ilaa afar topic ilaa shan topic. Ma soo download garaystay. Inta jaamacadda aan kusii socdo o dhan waan dhegeysanayaa, marka aan kasoo socdo waan dhegeysanayaa, mar kastoon qabanay shaqo caajisa waan dhegeysanaya. Ilaa iminka waan sameeya, laakiin waxaan ka mid ahay nooca dadka dhegeysta mar kasta wax. Mar kastoon qabanay shaqo caajisa ama like ha ahaato inaan weelka xalayo, inaan lugaynayo, inaan baskaan saaranayo, inaan wax sugayo, waan dhegeystaa. So marka aan dhegeysanayay, waxa aan dhegeysanaya wuxuu ahaa wax like cilmi oo leh ama like faa'iido leh oo aan wax ka faa'iidayo, ama wuxuu ahaa qof ka sheekeynaya experiment uu sameeyey, ama qof ka sheekeynaya experience uu soo maray, ama education. Laba, wuxuu ahaa wax imaaweelinaya, waqtigay dhaafinaya, sax. Saddex, waxa maskaxdeeda aan ku carbinayay ama aan ku tababarayay inay la qabsato Englishka, inay la qabsato speedka Englishka lagu hadlay, inay la qabsato accentka Englishka lagu hadlay, inaan just maskaxdeeda u expose gareeyo English fara badan. So saddex shimbiro baan dhagax ku wada dilay. Speaking of speed, khaladka ugu faraha badan leh ee aan sameyno, aniguna beri aan sameeyo, dadka badankooguna ay sameeyaan, waxa weeyaan inay school Englisha ay galaan 6 bilood ah, ay filayaan 6 bilood kadib inay ahaanayaan British people. Beenba. Imise qof ayaa iskuul u galay si ay English u bartaan, soo qaatay shahaadad, xataa shahaadadaadu waa A, laakiin iskuulka marka dhammaysta 6 bilood kadib weli awood uma lihid inaad ku hadashid English ama inaad ugu hadashid sidii aad moodaysay inaad ugu hadli doontid marka iskuulkaasi uu dhammaado. Maad garanaysaa mushkiladda? Mushkiladdu waxa weeyaan, marka iminka iskuul aad gashid, dadka iskuulka kuu dhigaya, ama ha ahado qof Soomaaliya Englishka ku fiican ama ha ahado qof cadaan like Englishka u dhashay, labadoodu waa macallimiin, sax? Adna waxaa tahay arday. So madaxa waxay ku hayaan ina qofkan ay u dhigayaan oo adiga ah aanad garanayn Englishka, sax? So maxaa dhacaya? Tartiib tartiib bay kula hadlayaan, ayar ayar bay kula hadlayaan, kelmadaha si safeexay u odhanayaan, way kula saa'irayaan 6 bilood oo dhan. Then khalas, real lifeka usoo baxday.
Real lifeka ma lagula saayiraya? Aayar aayar baa lagula hadlayaa. Tusaale, imika soo qaad, waxaad tagtay private galabtii, sax? Englishka soo baranaysaa, good. Waa tagtay, waa lagu baray Englishkii, tartiib tartiib baa lagu soo baray, waa lagula saayirayaa. Maqribkii guriga baad kusoo noqotay, waxaad aragtay aabbahay oo daawanaya BBC da Englishka. Waxaad tiri, "Ma fahmayo." Laakiin waa fahmaysa macalimiintaada, ha, laakiin BBC da ma fahmaysa Englishka, ha. Waayo BBC da Englishka dadka akhbaarta sheegaya, they don't care in English aad taqaanideen kale, ma kula saayirayaan. Tartiib tartiib ma jirto, sax? So iskuulku maybe inuu ku baro xeerarka Englishka, laga yaabo inuu ku baro waxyaabaha qaar, laakiin maaha effective because muddo kooban baad dhiganaysaa ama muddadaa kooban. Aniga waa aragtideeda, okay, aniga waa aragtideeda. Englishka marka aduu asbarisid, iska aduu baranaysid, okay, bilaa iskuul, bilaa badiiq, waxaa samaynaysaa dhegeysi fara badan samee, dhegeysi fara badan. Waxa la wuxuu doono ha ahaada, waxaa dhegeysanaysaa ba dhegeysi fara badan samee. Kulama dhegeysi fara badan aad samaystid, kulama aad la qabatimaysid speedka ay ku hadlayaan, kulama aad baranaysid accentka ay ku hadlayaan, kulama aad baranaysid sida kelmadaha loogu dhawaaqayo, kulama aad English fara badan aad awood u yeelanaysid inaad ku hadashid. Markaan kulahay dhegeysi fara badan.